والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, halkan waxaan rabaa inaan waxa weeye aan ka soo jeediyo si waafaqsan qodobka 25aad faqradiisa saddexaad ee khusaysa waxa weeye ansixinta ajendayaasha waxa weeye golaha, in ay xildhibaanadu ay xaq u leeyihiin inay keeni karaan mooshin deg deg ah oo ay ku saxiixan yihiin, iyagoo oo waxa waaye cabasho ka qaba ansixinta waxa waaye ajendahaas waxa weeye qodobadiisa. Annagoo ah waxa waaye xildhibaanada waxa weeye halkan ku seexan oo magacyadooda waxa weeye aan inii sheegi doono. Waxaan halkan waxa weye ka soo jeedinaynaa, mudane gudoomiye, u soo jeedinaynaa si qodobkaa waafaqsan in sidii shalayba waxa weye laga dhawaaqijiyey xubnahan waxa weeye xukuumadda xilgaarsiinta waxa weye ay soo magacowday ee deg deg ku tahay, iyagoo waddanku waxa weye weji cusub uu galayo, in waxa weeye hadda la boobsiiyo oo waxa weeye la ansixiyo, iyagoo waxa weeye dhankaas aan ka waafaqsanayn soo jeedinta waxa weye xukuumadda waxa weeye xilgaarsiinta iyo sida deg deg oo waxa weye hadda golaha lagu keenay, iyo iyagoo aan waafaqsanayn habqaysiga caadiga ah ee dadka Soomaalida ay wax u qaybsadaan ee awoodda iyo xilalka ay ku qaybsadaan. Sidaan ognahay, guddiyo madax bannaan oo kala duwan baa jira. Guddiyada madaxa bannaana Soomaalidu sida ay wax u qaybsato ayay leedahay. Maadaama aysan intaasoo dhan waxa weye waafaqsanayn intay dadka Soomaaliyeed waxa weye culays iyo dhib ay kala gelin lahayd, dad walaala-ana waxa waaye ay isku nicin ahaayeen, waxaan go'aansanay iyadoo aan dood iyo buuq badan aanan samaynayn inaan waxa weeye sida sharciga waafaqsan aan u soo jeedino, dadka walaalaha ana ay qalbigooda ay isu fiyoobaadaan, oo annagu waxa weye dhexdayada waxa weeye aan iska qancinno, aanna kala garantanno. Waxay mooshinkan intaas waxa weye waafaqsan yahay, waxaana ku seexaan waxa weye xubnaha waxa weeye aan warqadda ku soo wada qornay oo gaaraya waxa waaye ilaa waxa waaye 11 waxa weye xubnood. Sida waxa weye qodob ku qoranna, 10 xubnood waxay soo gudbin karaan mooshinkaas inay cabasho ka keenaan. Magacyada haddaan soo koobo waa Maxamed Cabdulqaadir Maxamed Cabdullaahi waxa weeye Faarax Mire, Axmed Maxamuud Jaamac, Ismaan Cali Yuusuf, Cali Yuusuf Cali, Cabdulghafaar Cilmi Xaange, Cabdulqaadir Maxamed Wacays, Marwo Cabdi Bashiir, Cabduladiif Maxamed Nuur, Ismaaciil Shire Buraale, Jenaraal Bashiir ama Xildhibaan Bashiir America.
Waxba kuma sii darayo. Waxaan keliyoo adkaynaynaa un inaanaan arrintan u samayn marnaba inaan cid ku xumayno amaba aan isleenahay cid gaara wax idinka haysata ama xubinta labada qof oo walaalaha ayaa la soo qoray inaan diidana. Keliya waxaanu ka hadlaynaa waxaa weeye inaanu ilaalino Soomaaliya. Ilaa hadda waxaan ku fadhinaa meeshan waa habqayb qabiil. Markaynu u gudubno, maxaa la yidhahdaa arrinta la yidhaahdo Soomaali is doorata, baynu waxaynu u gudbi karnaa inaynu qof kastoo Soomaaliyeed la doorto. Marka qabiilkaan ka soo wada jeedno oo xubnahan ay ka soo jeedaan, annaga dib in la isugu kaayo celiyo, aan wax soo kala wax iyaga isku soo aadaadisano, kadibna cid aan isku raacsannahay keensanno baan ka codsanaynaa baarlamaanka. Xubaan kale ugama jeedno. Xubnaha kale walaalaha iyana waxaan ka codsanaynaa inay nagu ixtiraamaan arrintaas. Sidoo kalena dee waxaan aaminsannahay xukuumadda hadda jirtaay inay xilgaarsiin tahay. Xilgaarsiintana macnaheedu waxa weeye shaqadii hore oo sii socotay un bay wadi kartaa, shaqooyin cusub iyo inay waxyaabo cusub soo cusboonaysiiso. Marka guddoomiyaha iyo xubnaha walaalaha ayaa sharaftale waxaan ka codsanaynaa inay arrinkan nagu tixgeliyaan. Xubno tiro badanoo waxaa jira guddiyada kale oo wada madaxa bannaan ku wada jira oo beeluhu wada leeyihiin. Marka xoogaa intaan isu gargartirsanno, hadduu aan la idmo, wax iyaga markaan soo saxanno baan baarlamaanka wada keensanaynaa. Si sharcigu waafaqsanna waa kula nimid oo kulama anaan imaan si sharci darro ah oo aanu leenahay, maxaa la yidhaahdaa, cid gaara aan wax ka bursanno. Marka waxaan ku raacsanahay walaalkii Cabdullaahi Faarax Mire intii uu soo jeediyey. Annagaa soo qornay, xildhibaanadii soo gudbiyeyna waa wada fadhiyaan golaha. Haddii loo wada yeero la yidhaahdo stageka imaadana, nin walba wuu caddaynayaa warkiisa. Marka walaalkayo ama walaashayo xubintu kay tahayba yaa naloo qaadan inaan diidanahay shaksi ahaan. CV-gooda waa aragnay, waa ku faraxsannahay, waa dad aqoon leh, waa dad shaqadan wadi kara. Iyaga iyo reerka ay ka soo jeedaanba wax xumaana uma qabno. Annagay naga soo jeedaan, annagayna matelaan reer ahaan. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed bay matali lahaayeen oo u shaqayn lahaayeen.
Marka waxaan codsanaynaa hadduu Ilaahay idmo in arrinku sidaas uu kusoo gabagaboobo. Guddoonkana waxaanu leenahay, maadaama arrintaas aan soo jeedinay, in sidaas hawshaana loogu gabagabeeyo. Doorashada kadib ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo annagoo soo heshiinay aan la nimaano xubnahaas hadduu Ilaahay idmo. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, halkan waxaan rabaa inaan waxa weeye aan ka soo jeediyo si waafaqsan qodobka 25aad faqradiisa saddexaad ee khusaysa waxa weeye ansixinta ajendayaasha waxa weeye golaha, in ay xildhibaanadu ay xaq u leeyihiin inay keeni karaan mooshin deg deg ah oo ay ku saxiixan yihiin, iyagoo oo waxa waaye cabasho ka qaba ansixinta waxa waaye ajendahaas waxa weeye qodobadiisa. Annagoo ah waxa waaye xildhibaanada waxa waaye halkan ku seexan oo magacyadooda waxa weeyaan ii sheegi doono. Waxaan halkan waxa weye kasoo jeedinaynaa, mudane guddoon usoo jeedinaynaa si qodobkaa waafaqsan in sidii shalayba waxa weye laga dhawaaqijiyey xubnahan waxa weeye xukuumadda xilgaarsiinta waxa weye ay soo magacowday ee deg deg ku tahay, iyagoo waddanku waxa weye weji cusub uu galayo, in waxa weeye hadda la boobsiiyo oo waxa weeye la ansixiyo, iyagoo waxa weeye dhankaas aan ka waafaqsanayn soo jeedinta waxa weye xukuumadda waxa weeye xilgaarsiinta iyo sida deg deg oo waxa weye hadda golaha lagu keenay, iyo iyagoo aan waafaqsanayn habqaysiga caadiga ah ee dadka Soomaalida ay wax u qaybsadaan ee awoodda iyo xilalka ay ku qaybsadaan. Sidaan ognahay, guddiyo madax bannaan oo kala duwan baa jira. Guddiyada madaxa bannaana Soomaalidu sida ay wax u qaybsato ayay leedahay. Maadaama aysan intaas oo dhan waxa weye waafaqsanayn intay dadka Soomaaliyeed waxa weeye culays iyo dhib ay kala gelin lahayd, dad walaala-ana waxa waaye ay isku nicin ahaayeen, waxaan go'aansanay iyadoo aan dood iyo buuq badan aanan samaynayn inaan waxa weeye sida sharciga waafaqsan aan usoo jeedino, dadka walaalaha ana ay qalbigooda ay isu fiyoobaadaan, oo annagu waxa weeye dhexdayada waxa weeye aan iska qancinno, aanna kala garantanno. Waxay mooshinkan intaas waxa weye waafaqsan yahay, waxaana ku seexaan waxa weye xubnaha waxa weeye aan warqadda kusoo wada qornay oo gaaraya waxa waaye ilaa waxa waaye 11 waxa weye xubnood. Sida waxa weye qodob ku qoranna, 10 xubnood waxay soo gudbin karaan mooshinkaas inay cabasho ka keenaan. Magacyada haddaan soo koobo waa Maxamed Cabdulqaadir Maxamed Cabdullaahi waxa weeye Faarax Mire, Axmed Maxamuud Jaamac, Ismaan Cali Yuusuf, Cali Yuusuf Cali, Cabdulqafaar Cilmi Xaange, Cabdulqaadir Maxamed Wacays, Marwo Cabdi Bashiir, Cabdilatiif Maxamed Nuur, Ismaaciil Shire Buraale, Jenaraal Bashiir ama Xildhibaan Bashiir America.
Waxba kuma sii darayo. Waxaan keliyoo adkaynaynaa un inaanaan arrintan u samayn marnaba inaan cid ku xumayno amaba aan isleenahay cid gaara wax idinka haysata ama xubinta labada qof oo walaalaha ayaa lasoo qoray inaan diidana. Keliya waxaanu ka hadlaynaa waxaa weeye inaanu ilaalino Soomaaliya. Ilaa hadda waxaan ku fadhinaa meeshan waa habqayb qabiil. Markaynu u gudubno, maxaa la yidhahdaa arrinta la yidhaahdo Soomaali is doorata, baynu waxaynu u gudbi karnaa inaynu qof kastoo Soomaaliyeed la doorto. Marka qabiilkaan kasoo wada jeedno oo xubnahan ay kasoo jeedaan, annaga dib in la isugu kaayo celiyo, aan wax soo kala wax iyaga isku soo aadaadisano, kadibna cidaan isku raacsannahay keensanno baan ka codsanaynaa baarlamaanka. Xumaan kale ugama jeedno. Xubnaha kale walaalaha iyana waxaan ka codsanaynaa inay nagu ixtiraamaan arrintaas. Sidoo kalena dee waxaan aaminsannahay xukuumadda hadda jirtaay inay xilgaarsiin tahay. Xilgaarsiintana macnaheedu waxa weye shaqadii hore oo sii socotay un bay wadi kartaa, shaqooyin cusub iyo inay waxyaabo cusub soo cusboonaysiiso. Marka guddoomiyaha iyo xubnaha walaalaha ee sharaftale waxaan ka codsanaynaa inay arrinkaa nagu tixgeliyaan. Xubno tiro badanoo waxaa jira guddiyada kale oo wada madaxa bannaan ku wada jira oo beeluhu wada leeyihiin. Marka xoogaa intaan isu gargartirsanno, hadduu aan la idmo, wax iyaga markaan soo saxanno baan baarlamaanka wada keensanaynaa. Si sharcigu waafaqsanna waa kula nimid oo kulama anaan imaan si sharci darro ah oo aanu leenahay, maxaa la yidhaahdaa, cid gaara aan wax ka bursanno. Marka waxaan ku raacsanahay walaalkii Cabdullaahi Faarax Mire intii uu soo jeediyey. Annagaa soo qornay, xildhibaanadii soo gudbiyeyna waa wada fadhiyaan golaha. Haddii loo wada yeero la yidhaahdo stageka imaadana, nin walba wuu caddaynayaa warkiisa. Marka walaalkayo ama walaashayo xubintu kay tahayba, Yaa naloo qaadan inaan diidanahay shaksi ahaan. CV-gooda waa aragnay, waa ku faraxsannahay, waa dad aqoon leh, waa dad shaqadan wadi kara. Iyaga iyo reerka ay ka soo jeedaanba wax xumaana uma qabno. Annagay naga soo jeedaan, annagayna matalaan reer ahaan, sidoo kale ummadda Soomaaliyeed bay matali lahaayeen oo u shaqayn lahaayeen. Marka waxaan codsanaynaa, hadduu Ilaahay idmo, in arrinku sidaas uu kusoo gabagaboobo. Guddoonkana waxaanu leenahay, maadaama arrintaas aan soo jeedinay, in sidaas hawshaana loogu gabagabeeyo. Doorashada kadib ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo annagoo soo heshiinay aan la nimaano xubnahaas, hadduu Ilaahay idmo. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum.